بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول سيد السند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحباب الكرام، أولا أحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، galabtoo ah galab yowm الاثنين ah, waxaan joognaa Masjid Aljaamic Alhuda fi Masjidi Warsheekh oo loo waqfay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan raxmatullaahi calayhi. Waxaan u fadhinaa ziyaaradii mashaaikhdeyna Sheekh Cabdiraxmaan bin Sheekh Cumar iyo khaliifkiisii ahna wiilkiisii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo muddo bil ah ka socotay degmada Warsheekh, qur-aan akhriskeedii iyo dacawaadkeedii, adkaarteedii, iyadoo maalmihii ugu dambeysay gabagabada aan ku jirno sida caadadii raatibka noo aheed, maadaama mashaa'ikhdu dhaxal diimeed ay ka tageen oo weyn, waxaa maalmaha lagu haayeyna inta ay yihiin dhaxalkaas qeybo ka mid ah ayaa waxaan halkan maanta oo kaleeto mashaa'ikhdu ay u caqdeynay jalsadan u diyaariyeen in kelimaad oo wacdi ah oo tawjiihaad oo ummadda laisku baraarujihaayo shareecada islaamka waxay ka qabto wanaagga, waxa uu xumaanay ka reebayso dadka. Mashaayikh fara badanaa noo joogta insha Allahu tacaala oo aan rabna inay halkaa kelimaad ka soo jeediyaan. Waxaan insha Allahu tacaala jalsada qiimaha badan leh inaan ku bilaabano aayaad